يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Waqcatu lqaadisiya. Haadihi tani waqcatu lqaadisiyati, Qaadisiya meesha la yiraahdo dhacdadeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Itmaamu lwafaa fi siirati alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid. Uma ina Rustuma saara, Rustum wuu socday, bijeeshihi, Rustum ciidankii ayuu la socday, min alxiirati, Xiira xaggeedii uuna ka socday, xataa nazala Rustum alqaadisiyata, ilaa uu ka degay cala alcatiiqi, webiga Catiiq korkiisana uu ku degay, jisrilqaadisiyati, Qaadisiya bundadeeda uuna ku degay, amaama caskari lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda hortii. Yajuulu xaal uu wareegayo, yaxuulu dheh, xaal uu kala teedayo Rustum baynahum, muslimiinta beenkooda, baynahum, bayna almuslimiina iyo walfursi. Yaxuulu faacilkeeda annahru wa. Yaxuulu xaal uu kala teedayo baynahum, bayna alfariiqayni, annahru uu kala teedayo waay muslimiinta iyo furs, webiga Catiiq ah u dhexeeya. Wa maca alfursi, furs macooda waxaa ahaadeen 83 fiyalan, 33 maroodiyaa ku jireen. Walamaa nazala Rustum, markuu degay, arsala Rustum ilaa Sacdin ayuu adeeg u diray, an ibcad Sacadow ilaynaa xaggayna rajulan noo soo dir, rajulkoo nukallimo anaga hu rajulka aan la hadlayno. War noocaas ugu qoraa, qofaan anaga la hadlayno Sacadow ma soo dir buuya. Fa arsala Sacad ilayhi Rustum Ribciya ayuu u diray, Ribcigaasoo ibna Caamirin. Fa jaa'a Ribci hu Rustum ayuu u yimid. Fa jaa'a Ribci waa yimid, hu Rustum uu u yimid. Walxaal ayuu u yimid qad jalasa Rustum uu fadhiistay calaa sariirin uu ku fadhiistay sariirtoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa. Wabasada Rustum wuuna fidiyey, fidsaday, anna maariqa, barkimo ayuu fidsaday, iyo walwasaa'ida, barkimo ayuu fidsaday ninkii Rustum ahaa. Busud iyo namaariqdo almansuujata la sameeyey, bidahabi, dahab laga sameeyey. Fa aqbala Ribciyu, Ribci, calaa farasihi, faraskiisa xaal uu saaran yahay buu qaabilay. Fa aqbala Ribciyun waa soo qaabilay, calaa farasihi xaal uu saaran yahay Ribci ayuu soo qaabilay. Wa sayfuhu, Ribci seeftiisana xaal fii qirqatin, god dhexdiisa ay ahaatay. Wa rumxuhu, Ribci warankiinana xaal mashduudun uu yahay mid la taagay, bicasbin, god ayaa markaasina, yacni mashduudun xaal uu yahay mid la xiray dheh, bicasbin, god ayaa lagu xiray. Falama intahaa Ribci ilalbisaadi, goosha markuu u yooloobay, wadica Ribci hu bisaadkiiyuu ku dul istaagay, bifarasihi, Ribci asagoo faraskiisa saaran ayaa gooshiiu ku dul socday, kama joojin. Uma nazala Ribci waa degay, warabada Ribci ahaa farastiiyuu xiray, biwisaadayni ayuu ku xiray, biwisaadatayn ayuu ku xiray. Waa wisaadatayni miyuu qoray saasnimo? Macnaha laba barkin ayuu ku xiray. Waa wisaadateynku shaqa Ribci Humaa wisaadateynka uu kala dilaaciyey, waa kala jeexay. Wajacala Ribxi wuxuu yeelay dhe alxabla xaraga, xaragaasoo yacni fiihimaa fi lwasaadatayni yuu yeelay waa. Uma aqada Ribci cibaa'ata baciirin, baciir yadhe, Ribci ratigiisa rarihiisa ayuu soo qabtay, ayuu soo qaaday. Fashtamala Ribci cibaa'adii waa isku duuduubay, garbahu saartay macnaha. Fa ashaaruu furus calayhi Ribci biwadci silaaxihi, Ribci hubkiisa dejintiisay u ishaareen. Faqaala Ribci wuxuu yidhi: "Low abaydukum, ya balka waram haddaan diido, low ataytukum dheh, haddii aan idin imaan lahaa oo aniga iskay haddaan ka imaan lahaa, facaltu daalika, wadcigaasi waa aan samayn lahaa," buu yidhi. "Biamrikum, amarkiina haddaan ku imaan lahaa, amarkiina haddaan ku imaan lahaa, hubku waan dejin lahaa." Burbiga dhirtay cunaysaa wa inamaa wax kale ma aha, dacawtumuunii, waad ii yeerteen buu yidhi, idinkaa ii wacdeen buu yidhi, aniga iskayga iskama imaanin buu yidhi. Uma aqbala Ribci, waa soo qaabilay, yatawaka'u, xaal uu ku istaagayo ayuu soo qaabilay, waa asigoo ku macnaha ku kutuwaay macnaha ayuu soo qaabilay waa calaa rumxihi, yani Ribci weerantiisa korkeeda ku kutuwaay. Wayuqaaribu, xaal uu dhowaanayay Ribci ayuu soo qaabilay, qadwatan, tilaab uu dhowaanayo, xataa afsada Ribci maamaladii ilaah uu ka fasahaadiyey mara Ribci calayhi, maaga dushiisa uu soo maray, min albusudi, gogolo xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Uma dana Ribci wuu u dhowaaday, min Rustuma ayuu u dhowaaday. Wa jalasa Ribci cala alardi, dhulku ayuu fadhiis. Warakaza Ribxi rumxahu, warankiisane cala bisaadi, gogoshuu ku tilaabay. Faqiila, waxaa la yidhi, lahu Ribci waxaa loo yidhi: "Maa xamalaka calaa haada Ribciyow? Waxaan maxaa kugu xambaaray? Gogoshii anaga aan fidsanay, meeshii inaad ka istaagta la doonaayey oo faraska meel ka fog aad ku xirto, faraskaaga adigoo saaran gogoshiid adiga kusoo kutubtay, caamadiinana waa naga jexjeexday, ya maxaa kugu xambaaray waxaan?" buu yidhi. Wa qaala Ribci wuxuu yidhi: "Innaa annaga laa nastaxibu, annaga ma jecelni alqucuuda, fadhi annaga ma jecelni annaga, calaa ziinatikum, ziinadiina korkeeda inaan ku fadhiisano annaga ma jecelni. Faqaala lahu Ribci, Rustum wuxuu u yidhi: "Maa jaa'a bikum, maxaa idin keenay oo anigaad noogu soo duusheen?" Qaala Ribci wuxuu yidhi: "Allaahu, Ilaahay ayaa jaa'a binaa, anaga noola yimid," buu yidhi. "Wa huwa Ilaahay bacasanaa, Ilaahay waa na soo saaray, linuqrija man, si aan u bixin ahaan buu Alle noo soo saaray, shaa Alle uu doono, min cibaadatilcibaadi, shaa Ilaahay uu doonay waa min cibaadatilcibaadi, addooman la caabudidooda xaggii laga saaray, ilaa cibaadatillaahi loo saaro waayo subxaanahu wa tacaala. Wa min dayqi dunyaa, adduunya cariirigeeda xaggii looga saaray, ilaa sacatiha, adduunyo ballaarnaanteeda loo saaro. Gaalnimada iyo sanmacaawudka aad ku jirtaan waa ciriiri buu yahay. Aa tawxiidkii iimaanka adaad u baxdaanna waa adduunya waasaceedii aad gaaraysa. Wa min jawril adyaani, diimuhu dulmigooda xaggii looga saaro, ilaa cadlil islaam, islaamka cadaaladiisa in loo saaro ahaan buu Ilaahay noola yimid, anagu noo soo bixiyey. Fa arsala Ilaahayna anaga nabiyahu, Haa, bidiinihi dhe, Ilaahay diinkiisa ayuu noo soo diray, ilaa khalqihi, Ilaahay khalqigiisa uuna noo soo diray. Faman qofkii qabila manka oo islaamka aqbala, qabilnaa anaga minhu manka xaggiisa, haa, waan ka aqbalaynaa. Warajacnaa canhu manka xaggiina waan ka gadoomaynaa. Wa taraknaahu mankaas waan ka tegaynaa, wa ardahu waan ka tegaynaa, duunanaa anaga sokodaynana oga tegaynaa. Waman qofkii abaa diida manka qaatalnaa anagu manka waan la dagaalamaynaa, xataa nuqdiya, ilaa aan ka gaarno ila aljannati jano, nufdiya aw idafari guul ilaa aan ka gaarnaba. Faqaala Rusum wuxuu yidhi: qad samicnaa maqalnay, qowlakum hadalkiina maqalnay. Fahal ragbatun dalab lakum idinka ma idin sugnaatay an tu'aqiruu inaad dibdhigtaan haada alamra amarkaan xataa nandura fiihi fi lamri, haa, si aan u fiirino? Faqaala Rabbi wuxuu yidhi: nacam, haa, waan dibdhigaynaa. Wa ina mima maladigi waxaa ka mid ah sanna lanaa rasuulullaahi uu noo jidiyey sala allahu calayhi wasalam allaa numakkina annaga alacdaa'a inaanaan u makaninin akthara min talaatin 3 maalin wax ka badnaasho badan. 3 maalinaad muddo haysatiin buu yidhi. Go'aan gaara marka idinka, anaga waa idin sugaynaa. Fa naxnu anaga mutaradiduuna ayaanuna kuwa naqnaqanayaan cankum xaggiina halaatan 3 maalin waa idinku soo naqnaqanaynaa, jawaab baan idinka sugaynaa macna. Fandur fiiri Rusumo fii amrika fiiri waqtan waaxidatan dooro waaxidadu min halaatin ka ahaa bacda alajali dooro alislaama dooro wanadacka anaga waan kaa tegaynaa wa ardaka arladaana waan ka tegaynaa awil jizyata waayma jazaa uu ii qoraan muxuu ii qoray awil jizyata waay macnaha alifta iyo hamdadaba wax loo baahan yahay ma awil jizyata dooro fanaqbalu anaga waan aqbalaynaa waana kufu canka xaggaaga waan ka reebtoomaynaa. Wa inijta wa inixtajta adigu haddii aad dhibaatootid ilaynaa anaga nasarnaa anaga ka adag waan kuu heelinaynaa mar baadad jizye ogolaatid. Awil mujaaharata dooro bilxarbi lala jahro saas waa wuxuu noo qoray meeshan awil munaabadata uu qoraya hadda meeshan awil mujaaharata dooro bilxarbi lala jahro waa filyawmi dooro yoomkoo arraabici ee afara ilaa an tabda'a anaga binaa an tabda'a adiga inaad bilowdid maahane binaa anaga nagu bilowdid wa annaa anaga wa ana anigoo Ribi ah kafiilun can asxaabi asxaabteyda anaa kafiil ka ah buy. 3 maalin gudahooda saddexdaas qodob midkooda inaad doorataa lagaa rabaa. Waad soo islaamaysaa, waa diiday. Jizyad dhiibaysaa, waa diiday. In lagula dagaalamo dooro. Faqaala Rustum wuxuu yidhi: asayiduhum asxaabta sayidkooda anta adimiya? Qaala Ribci wuxuu yidhi: walaakina almuslimiina kaljasadi waa la mid buu yidhi jasadkoo alwaaxidi oo mid ah bacduhum muslimiinta min bacdin ay ka ahaadeen yujiiru adnaahum muslimiinta kooda ugu liita ayaa megangelinaayo calaa aclaahum midkooda ugu sareeyuuna megangelinayaa. Uma insarafa Ribci waa gadoomayad ahaa waana ka dhaqaajiyey. Islaamka berigi hore sidaan uu ahaawa ya ahaa gaalada ayaga cabsan jireen oo qalqali jireen. Haddana maanta gaaladii laga cabsana markaad fiirisid. Suma insarafa Ribci waa iska gadoomay waa laabtay. Faqaala Rustumu biasxaabihi Rustum raggiisiinu ku gooni noqday. Wa qaala Rustum wuxuu yidhi: ara'aytum bal ara'aytum ma aragteen kalaaman ma aragteen qabdu hore kalaamko Mithla kalaami haada arajuli ahaa. Fara'ow asxaabtii waxay tusiyeen hu Rustum al istikfaafa, fududaysigay tusiyeen, bisha'nihi, Ribci sha'nigiisa la fududaysto. Waqaaluu, waxayna yidhaahdeen asxaabtiisa, lahu Rustum waxay u yidhaahdeen: "Alam tandur libaasahu?" Labiskiisa ma fiirinin miya adig? Ya wax maakan iska dhaf, saasay yidhahdeen macna. Faqaala Rustum wuxuu yidhi: "Waylakum, hoogooyin, innamaa wax kale maaha, anduru, war aniga waxaan fiirinayaa, ila alra'yi iyo walkalaami iyo wasiirati aan fiirinaya, haa, ra'yigiisa iyo hadalkiisa iyo habdhaqankiisa aniga fiirinaya. Ya walcarabu tastakifu, carab allibaasa, labiska way fududaysanaysaa, dhar duluf duluf ay iska wadanaysaa carabta, labis ma doorbidayso. Wa tasuunu carab al axsaaba, sharafayaashana way dhooraysaa buu yidhi. Falamaa kaana alyawmu, maalin yoomku athaanii markii la gaaro, yoomku min nusuulihi, Rustum degidiisa xaggii ka ahaa, arsala Rustum ilaa Sacdin uu u soo dira haddana an ibcad ilaynaa dalika arajula, rajulkii maalin hor noo soo dirtay Sacdow, haddana noo soo diray. Fa arsala Sacd ilayhi Rustum Xudayfata ayuu u soo diray haddana, Xudayfaho ibna Mixsanin, ina Mixsanna, Xudayfahaasoo xalaga lawaaneeya qoladiisa loo nisbeeyey waaya. Ribci ma la soo celin, waa xikmad siyaasadeed waa. Uma yakhtalifu falam yakhtalif Xudayfa can Ribciyin, Ribci xaggiisa ma khilaafin, fi lcamali iyo walijaabati kuma khilaafinba. Walaagarabata layaab mawjuudatun ma ahaanin. Fahumaa Ribci iyo Xudayfa mustaqiyaani, laba waraabeen waa, min inaa'in, weel xaggiisa inay ka soo waraabeen, inaho waaxidin oo mid ah, wa huwa inaha diinulislaami waa. Faqaala lahu Xudayfa Rustum wuxuu u yidhi: "Maa qacada bilawali, midkii hore noo imaanayay, cannaa, anaga xaggayna maxaa ka fadhiisiiyey? Ad maxaa ku keen adig? Ninkii hore noola soo diray maanta muxuu noogu imaan waa?" Saasuu ku yidhi. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: "Amiirunaa, amiirkeena, yacdilu, wuu cadaala falaaya, baynanaa, waa yacdilu, waa jimaynaya dheh, baynanaa, anaga beenkayna ayuu jimaynayaa, fi shiddati, dhibaatada, iyo warraqaa'i, barwaaqada. Waadihi tana nawbatii, aniga toogteedii waayuu yidhi. Ya meelaha khatarta mar walba koo qablo in loo diro, cadaaladda islaamka saas ma ahan uu yidhi. Jawaabta uu bixinaya u fiiri. Ya jawaabta uu bixinaya ilaan qalbigooda qalbi ka nuur waa jawaab la taaban kara uu bixinayaa wa. Ya jawaab la taaban kara ayuu bixinayaa. Macnaha kii hore muxuu noogu soo diri waayey hadduu yidhi, macnaha sa yani Xudayf ma dhihin. Ha macnaa kii hore macnaha xoogaho shilmaad ma u diyaarisa, inaad adiga duubsato maa rabti, inaad laalushta maa rabti, kada kada ma dhihined. Ya amiiruna yacdilu baynana fi shiddati waraqaa'i wa hadihi nawbatii buu yidhi. Waa jawaab cad waa. Faqaala Rustum wuxuu yidhi: "Walmuwaacadatu, waktiga lagu balamay, ilaa mataa, goormuu ahaaday?" Waa ogyahayd, haddana Xudayfa weydiinaya. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: "Talaatun, saddex waaye, talaatadoo min amsi ka ahaatay." Shal markii laga soo reebo haa laba beriya kuu dhiman uu yidhi. Ya wa fi lyawmi, yomku athaalithi ee saddexaad, arsala Rustum haddane ilaa Sacdin marka uu soo diray haddane an ibcad ilayna rajulan, nin noo soo dirow yidhi. Ya anaga nin noo soo dir. Fa arsala Sacd ilayhi Rustum Almugiirata ayuu u diray. Waa Mugiirahaasoo ibna Shucbata, waa nin saxaabi jaliil ah waa Mugiira ibna Shucba ibni Abi Caamir ibni Mascuud Athaqafi waa. Saasuu yiri. Waa Abu Cabdillaahi waayuu Cabdullaahi abis.
Axadu duhaatil carabi, carabta kuwa ugu aqliga badan midkooda waayo.